Cid aan Puntland ahayn oo buuraha Calmiskaad hawl ka wadaa ma jirto, meeshay doontaa ka yimaada. Cidda wax ka raadinaysa inaan la khaldamin, ma khaldama waa Ilaahay, laakiin waxaan u baahannahay inaan khaladkeenna saxno. Waxaa runtii wax lagu faanaa oo wax lagu farxa ah howlgalka intaa la eg oo adduunyadu markay galayso muddo badan ay diyaarin jirtay, dowlado badan isugu habarwacan jireen, dhaqaale aad u fara badan la gelin jiray, inay Puntland iyada oo keligeeda oo maanta cid aan Puntland ahayn oo buuraha Calmiskaad hawl ka wadaa ma jirto, meeshay doontaa ka yimaada. Ma inkireenno taageerada caalamiga ah ee nala garab istaageen, laakiin taageeradoodu waxay ku eg tahay ama duqayn ama saanad ama taakulo kale. Laakiin cidda dhimanaysa, cidda u babac dhigaysa, cidda buuraha tafaysa, cidda saadka gaarsiinaysa iyadoo xabadda dhacaysa, cidda iyada oo miinada la kacaysa aanan soo noqonaynin, waxay ahaayeen gabdho iyo wiilal geesiyiina oo furunta hore jooga. Waxa uu kaga duwan yahay dagaalkan sida lagu yaqaanay caadada, dagaal rag keliya ka dagaalamayaan maaha, waa dagaal gabdhaha iyo wiilashuba ay ku wada jiraan. Runtii waxay ahayd astaan kale oo cusub oo fariin u diraysa cid kasta oo mooday dalkan inaysan dad lahayn, cid kasta oo la soo siray, cid kasta oo si dhuumaalasho ah intii lagu keenay been loo sheegay oo la yidhi dhul la helay baa la helay. Dhulkan dhul dad leeyahay weeye, dadkiisana ay ilaashanayaan. Ummad meel ku nool dad xun laga waayi maayo, waa sunna rabbaaniya. Laakiin dadkaas waxaa loo yaabaa markay danta dadka xun ama bataan ama talada qabtaan, laakiin inta dadka wanaagsan ay badan yihiin talada hayaan, ummaddaas ummad loo boqo ma noqoto. Puntland dadkeeda wanaagsan ayaa hormuud ah, dadkooda damiirka leh ayaa hormuud ah. Taasaana maanta keentay quruxda iyo wanaagga aynu arkayno. Wixii dhacay ka qoomamayn mayno, qadar eebbay ku dhaceen, kana gilgelan mayno, khalad naga dhacay buu ahaa. Cidda wax ka raadinaysa inaan la khaldamin, ma khaldama waa Ilaahay, laakiin waxaan u baahannahay inaan khaladkeenna saxno, inaan dib midnimadeenna u ilaalinno, inaan wacyigeenna kor u qaadno, inaan shuruucda iyo dowladnimadu ay noqoto wax dadkooda leeyahay ee dad gaara aysan lahayn. Waxaynu u baahannahay talada dalka in laga wada qayb qaato. Isbeddelkii ku dhacay dowladnimada oo runtii golayaasha degaanka lagu soo xilay, miraheedii waa la hayaa. Sidii la arki jiray, degmooyinka iyo degaanada abaabul ka socda wax ay dowladdu si toosa u maamulaysa ma ahayn. Golayaashii degaanka, xisbiyadii qaranka, haldoorkii dadka, iyagoo midaysan bay waxay qaateen kaalintooda, iyaga oo aragtiyo siyaasad ay kala duwan yihiin ayay danta qaranka ka midoobeen. Taasna waxaa keentay in taladii ay noqoto talo la wada leeyahay. Waana horumar Puntland aan u rajaynayo waayihii adkaa ay soo martay inay dib damba ugu noqon. Dhallinyarada fariinteeda waxa weeye, maanta meesha la marayo waa meel fiican. Laba arrimood baa nala gudboonoo kale inta hartay inaan israacinno oo aanan laysdhigan. Marka cadowgaas xabadda sitay buuraheenna laga sifeeya Calmadow iyo Calmiska, Waxaa noo dhiman inaan dib dambe aysan u dhicin khaladkii hore la mid ah, oo dowladnimadeenna ay noqoto mid aan kulligeen wada ilaalinayn oo dad gaar aysan ilaalinayn. Waxaa la rabaa dowladnimada iyo hoggaanka sharciga, hoggaansamida sharciga, haddaan dadku iyagu aysan samayn, dowladdu ma samayn karto. Waxaan rajaynayaa in dowladdu iyo shacabkeedu ay noqdaan kuwo u midaysan ilaalinta dalka iyo dadka.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.